Dayuxu nolosheenna lafdhabar buu ka yayaa. Basaa ma la socotaan? Okay, biyaha caaridka iyo biyaha soo noqodkooga yaa ka mas'uula? Bacd Allaahi dayaxa ka mas'uula. Annaka jidhkeennu wuxuu ka abuuran yahay, muxuu ka abuuran yahay? 75% biyo, 70 wax ku dhow, inta kalena waa maxay? Waa wixii kale. Okay, marka uu dayuxu baddu ay soo caaridayso, biyihin way qooqaan, way kacaan. Annakana adiga dhanba waa kacdaan. Marka ay baddu caaridana biyahaagu way degayaan. Adiga naftaada dayaxa cilaaqala leh. Dadka dhiigka kale dhiigaa ku kaca ayaamaha dayaxu kacsan yahay. Dadka macaan kale macaanku ku kacaa. Wax waa in la socdo. Walidaalika buu nebigu yiri sooma 13aad iyo 14aad iyo 15aad. Maxaa loo soomayaa markaas? Waad fadhiisinaysaa alaabtii, iyaad fadhiisinaysaa. Kallaa walqamar, Ilaahay dayaxu ku dhaartay. Wuxuu u dhaartayna wuu noo sheegi doonaa. Walleyli wuxuu ku dhaartay Ilaahay habeenka. Id muxuu ku dhaartay? Id waktiguu habeenku adbara dabajeediyo. Waa habeenkiisa dambe, waa marka salaatuleilka usoo kacay sooma. Wabilasxaari hum yastakfiruun. Waa markuu Ilaaha weyne hadlayuu leeyahay: ma jiraa qof baryaya oonu ajiibo? Ma jiraa qof mustakfiroo dembi galay oo oonu dembi dhaafo? Ma jiraa qof su'aal leh oo wax weydiisanaya oonu jawaabo? Waqtigaa buu Ilaahay ku dhaartay. Walleyli habeenkii, id marka uu adbara dabajeediyo. Wasubxi buu Ilahay ku dhaartay waagu markuu subxi waa subxi, waa waagii hore, waa subxu wuxuu ka dambeeyaa fijriga, waa markaad ceeddu soo baxaysa. Id waqtiga, idaa waqtiga asfara uu caddaado, uu waagu beriyo, uu dhulku caddaado, wac yidhaahdo ayuu ku dhaartay. Asfara min asafar, waa soo bixitaankii oo dhulkii baa caddaaday, cadceeddii baa faleedhadii soo dirtay. Markaa buu qofkii biniaadamka is leeyahay dhulkii wuu caddaaday, war waagu uu baryey weeyaan. Waqtigaa buu Ilahay ku dhaartay. Markaa saddexdaa shay Ilahay muxuu ku dhaartay? Dayixii, habeenkii oo waqti ah, iyo muxuu ku dhaartay? Subxii. Muxuu Ilaahay ugu dhaartay? Wuxuu Ilaahay leeyahay innahaa cadaabtu, waxaa ka dhaariyey waa cadaabta ay gaaladu dheeldheel ka dhigteen. La ixdaa waxay tahay mid ka mida alkubari, waxyaalada waaweyn ee dhaci doona adduunka, waxyaalada ka dhici doona ku soo maraya taariikhdada, waxyaalada ugu waaweyn waxaa ka mid ah cadaabtaa ka mid ah. Haddayba ahaynba waxa ugu weyn. Ya Ibni Cabbaas wuxuu yidhi Ilaahay muxuu oran waayey innahaa lakabiira, waa waxa ugu weyn? Muxuu oran waayey Ilaahay? Wuxuu yidhi qiyaamihii baa ka horreeyey oo dhacay oo argagax badan abuuraya. Jidkii sanaad baa jira oo isagoo argagax leh. Waxaa jira taagitaanka la taagan yahay qiyaamaha. Imisaa la taagan yahay? Ilaahay baa garanay tiradeeda. Ya intaa la taagan yahay oo dhan bay dadku tihi ku jiraan, meel ordayaan u jireen ilaa uu nebigeenu shafeecad.